بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيد.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mustamiciya alakaarim, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, sidii ladiin sheegay, maanta waxaan xalaqadan u gaar yeelnay inaan ka hadalno mushkilo taagan oo ku tacalluqdo ama ku saabsan jaadka iyo islaamka wuxuu ka qaba asiga dhan. Ummaddii waxaa la doonayaa in wixii horta can qanaaca in ay u ogaadaan ayagu, maadaama aanu nahay dad muslimiin ah. Qofka markuu muslim yahay macnihiisana waxa weeyaan waa nin ay shareeca islaam ay xukunto oo amar Ilaahay qaato, waxna ay u bannaan yihiin, waxna ay ka xariman yihiin. Muslimnimadee macnihii saas waaye. Haddii aad gaal tahayna macnihii waxa weeyaan wax kaa xariman male, wax kaa mamnuuce male, wixii naftaada ay ogolaatana waad qaadanay, waxay diiddana waad iska diidaysaa. Sidaasay macnaha ay tahay gaalnimadii. Marka islaamka macnihiisa waxa weeyaan luqa ahaan markii la yidhahdo alistislaam lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in laysu dhiibaa la yidhahda. Marka haddaad Ilaahay isku dhiibtid waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay maqashid, asiga aad adeecdid markii aad wax jeclaatay iyo markaad wax necbaysid iyo markaad faraxsan tahay iyo markaad caajisan tahay, markay culays ku haayo markay fudayd ku haayaba, waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay jala jalaaluhu qof adeecad aad ahaato. Saasaad ku noqon kartaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka mu'miniinta caadada lagu yaqaano iyo xeerka ay leeyihiin iyo dhaqankooda waxa weeyaan iyo sifaadkooda, haddii idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa u kaalaya, waxay idiin jideeyeen qaata haddii leegu yeero, liyaxkuma baynahum, inay dhexdooda xukumaan, waxay sifaad u leeyihiin an yaquuluu, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna, Ilaahu waana ku maqalnay, waana kugu adeecaynaa waxaan kaa maqalnay. Ilaahay marka wuxuu uri: wa ulaa'ika hum almuflixuun, dadkaas baa ayaa guul iska leh. Marka waxa weeyaan markaad muslim aad tahay waa qof gooni ah oo talada Ilaahay ka qaato oo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u noqdo horseed uu u noqdo baa tahay. Khiyaarkaada iyo hawadaada iyo jacaylkaada o dhan waxaad ku asalaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariicadiisa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'min nin ah uma habboono iyo naag mu'minad ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa wax hadday xukmiyaan, an yakuuna lahum alkhiyara, inay khiyaar ay leeyihiin oy leeyihiin waxaa noo bannaan. Ilaahay kitaabkiisana saanuu leeyahay, annagana khiyaarkeenna wuxuuna tusinaa sidaan khiyaarkaynaan raacaynaa inay yidhaahdaan qof mu'mina ama naag mu'minad ah intaba kuma habboona, mana u bannaano, xaaraan bayna ka tahay. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabaa marka ugu horraysay inaan ogaano annaga horta waxaan nahay dad muslimiin ah, waxaa nala amray inaan quudaysanno oo aan raashiin ka dhiganno waxyaalaha tayibaadka oo wan wanaagsan. Marka u fiirso, adiga xayawaan ma tihid. Xayawaanka waxaa lagu yaqaanaa wixii hawadiisa ay aqbali kartana waa cunayaa, wixii kalena waa ka tegaya. Bal waxaanu ognahay xayawaanaadkaas naftigooda geedo badan oy ka caagan yihiin baa jirto ayna cunayni. Marka qofkii muslimka ahaa oo mu'minka sheeganay inuu wix iska dhex dabaasha ma dhici karaysa, haddiiba xataa xayawaanaadkii ayna saa samaynayn. Marka waxaad arkaysaa geela geedu cunaa gooni ah, looda gooni bay geedo u cuntaa, ariga sidaas oo kale. Haddii la dhihi lahay xayawaan kasta waa isku hal quud, ayagaa isku dhib isku ahaan lahaa. Marka bani aadamkii waa ka sii duwan yahay oo Ilaahay caqli buu ku karaamay, gaali iyo muslim waxay ahaadaanbo. Haddana muslimkane gooni baa loo karaamay oo shariica islaamka oo maslaxadiisa dhan ka shaqaynayso yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Marka waxaa laga rabaa Ilaahaygii ku abuurtay yaa garanaya waxa kuu maslaxo ah. Waxaabaa lagu leeyahay markaan kitaabkii Ilaahay ka qaado.
Marka waxaan rabaa inaan mar
Wadaa xaashaaye Global Internet adeegeeda xulka ah xubbi buu nagu reebay.
Global Internet marka aad xaruntoodiiyo xafiisyadooda tagtaa, xilli kaa cuni mayso, hawada kaa xirmi mayso, xawaaraad ku gashaa, xag kastaaba adduunka danaha kaaga xirnaa adigoo aan ku xiiqin, si xaragaad ku heshaa.
Global Internet kuwa xuduudka tallaaba, xishoodka aan garanaynin, fisqiga iyo xumaantiiyo xaaladda ay ku dhaqmaan, baabkooda waa la xidho oo dhammaan waaba la xooray.
Global Internet xarumaheeda dhammaan waa lagu xoonsan yahay ee dadku maxay ku xusheen?
Adeegeeda xulka ah xiiso intay u hayaan.
Ma xisaabi karaayo.
Jirkana uu ku intifaacayo, adigana aad Ilaahay cibaadadiisa u kaalmaysanayso, dhibna aan kuu keenayn, taas cuna baa layidhi. Kuluu min alطayibaati, waxa wanaagsan raashinka qaybtiisa wanaagsan cuna, waxoo dhan ma ah. Wacmaluu saalixan, macnahaas waxay tahay shaygaas aad cunaysa Ilaahay wuxuu kugu manaystay inaad cibaadada Ilaahay u kaalmaysay. Wacmaluu saalixan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: innii bimaa tacmaluuna caliim, anigu waxaan ogahay waxaad adinka aad samaynaysiin oo wixii lagaa xarimay haddii aad cuntid Ilaahay baa kula xisaabtamay. Markaa nebigu waatuu yidhiyey Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray, dadka oo mursaliinta wuxuu amray, oo mursaliinta waxaa lagu yidhi: yaa ayuha rasulu kuluu min alطayibaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu albaqara wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dadka iimaanka ku sifoobay ee shariicada islaamka ah qaato, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, kuluu cuna min tayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kuwooda wanaagsan cuna. Waxa hadda waxaa waye dhulka waxa ka soo wada baxo dhan waa arsaaq. Arsaaqdaasoo dhan baa waxaa lagu leeyahay qaybteeda wanaagsan keli a ka cun. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna ku mahadi oo haddayna roob soo dayin, hadduusan webi soconin, nin oo wax cuni kari lahay lama aragteen. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Marka taas horta Ilaahay ku shukri in kuntum iyaahu tacbuduun. Bal cibaadadii iyo raashinka waa isla socdaan. Waxaa la diidayaa inaad sidii xayawaanaadkii oo kale ya'kuluuna wayatamatacuuna, kuwa Ilaahay uu yidhi oo kale, kuwa raashinka iska cuna iskana raaxaysta naartana u dambeeya, saas oo kale inaad noqotid lama rabo. Laakiin waxaa la doonayaa nin raashinka Ilaahay ku manaystay cuno siduu janno subxaanahu wa tacaala Ilaahay ugu raadsado oo kale. Markaasaa lu in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad Ilaahay caabudaysaan inta raashinkan idinku arsuqnay midkiisa wanaagsan ku gaabsada. Waxaa laga fahmay haddii Ilaahay wuxuu kuu xara oo kuu xallilin aad cuntid inaad cibaadadii Ilaahay meel ugu dhacday, oo macnaheedu waxaa waaya inta lagu xalilay haddaad ku gaabsatidne Ilaahay cibaadadiisaad xaqiijisay, macnihii saas waay. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati annaxli: fakuluu mima razaqakum allahu xalaala tayiba washkuruu nicmat allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Bal aayaadka fiiri, risqiga markii la sheegay cibaadana waa lagu xijinaa. Ulajeedada waxaa la rabaa risqiga Ilaahay inuu cibaadada Ilahay aad u kaalmaysatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fakuluu cuna mima razaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idinku arsuqay cuna, xalaalan xaal uu yahay mid xalaale, tayiban wanaagsan. Marka midkao dhan oo inaad cuntid lama raba, midka xalaalka ah unbaa lagaa raba. Washkuruu nicmat allahi, Ilaahay nicmadiisana ku shukriyo oo raashinkaas oo xalaasha Ilaahay markuu kugu arsuqo Ilaahay inaad ku shukrid siduu u baahan yahay. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuday. Marka aayaadkaas oo dhan waxaad dareemaysaa isku hal meel bay ku biyo shubanayaan. Oo waa maxay? Qofkii muslimka ahaa wax kasta inuu cuno lama rabee, waxa wanaagsan inuu cuno unbaa la doonaya. Kan wanaagsanna waxa weeyaan midka jirkana wax ku taro, dhibna aan caqliga u geysanin, kaasaa la yidhaha. Sidaa daraaddeeda Ilaahay markuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadka uu leeyahay tilmaamay, wuxuu idhi: wayuxilu lahum alطayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xalilaa waxa rasuulka sifaadkiisa waxaa ka mid eh ummaddiisa inuu u banneeyo waxa wanaagsan, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha, waxa xunxunna waa ka xarima. Marka bal u fiirso intaas aayaadka markaad maqashay, qof muslim aa tahay, anigu waxaan dareemayaa in aayaadkaas qur'aanka si gooni aad ugu dheg raaricinaysa. Ilaahay maadaama uusan dhan dhihin wixii dhulka yaalloo dhan hala cuno ee qeybtiisa wanaagsan hala cuno, Nebi Maxamedna wuxuu noola yimidba ay tahay waxa wanaagsanna inuu noo banneeyo, waxa xunna inuu naga xarimo. Marka annaga aan isweydiinno, markaan runtii aan u nimaado, bal jaadka hadda la cunay.
iyo waxuu qofka ku sameeyo iyo bulshada wuxuu dhib u geysto, markaad isbarbar dhigtid inta dhaqaalo lagu bixiyo, inta adraar uu leeyahay aan sheegi doono, markaad isbarbar dhigtid, ma la dhihi karaa jaadkii wixii wa wanaagsanayo Ilaahayna amray inaan cunnou ka mid yahay, ama kuwii xumaay oo nebiga uu naga xarimuu ka mid yahay? Qofka caaqilkaa oo insaafka ahoo garta ka baxayo, xataa haddii uu yahay dadka jaadka cunayo, waxaanu aaminsanahay inuu leeyahay war jaad dayibaad inuu noqdo iska dhaafe, shaki kama joogto inuu khabaa'ista ka mid yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa uu ahaan jiray Sheekh Maxamed Macalin, Ilaahay a u naxariistee, markii jaadka la weydiiyo ma xaaraam maa mase waa xalaal, yaa wuxuu dhihi jiray: bal jaadka horta fiiriya, cidda cunayso iyo meesha lagu cunayo iyo cidda gadayso iyo siday u dhaqmaan, horta bal fiiriya. Waxaa idinkaga soo bixi karto dadkaas waxay yihiin xukunkooda idinkaga soo bixi karto. Ma dadka akhyaarta ah maa cuno? Ma meelo hagaagsan oo fiican baa lagu cunaa? Ma xoolaha la soo lagu cuno lagu gato meesha laga keeno iyo sida lagu keeno? Intaas markaad fiirisid, qofka caaqilka ah wax badan buu ka qaadan karaa. Sidaasuu dhihi jiray. Xaqiiqada jirtana waxay tahay wax la og yahay weeyaan. Marka jaadkii markaan soo galno, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid oo fii saxiixi Muslim uu ku yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo maandooriye ah waa khamro, wax kastaoo maandooriye ana waa xaaraan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka waxaanu ognahay qofkaasoon caqligiisa been ka sheegin, jaadka waxa gooni, waxa qudaar baxa waa badan yihiin, inta geeda baxdo waa badan yihiin. Waxa jaadka keligiis inta diyaaro lagu keeno ummaddaasoo dhan ay isugu timaado, ay isku cariirinayso, ay u cunayso, maxaan u malaynaya inuusan ahayn fawaakihdii la cunaya sidii bagalka iyo wixii lahal ahay inuusan ahayn. Waxa loo cunay jaadka oy ummadda isugu imaanayso waa khaasiya jaadka ku dhex jirto oo ah maandoorinimada ou qofka caqligiisa intuu bedelo waxuusan ahayn oo uu tusinayo. Sidaa daraaddeed baa keenayso in dhaqaalihii lagu bixiyo, in maxaan ku idhahdaa wakti dheer la siiyo, in ninkii wakti kasta uu u huro. Waxaa keenaysa waxa weeyaan in ay maadda ku dhex jirto qofka caqligiisa wax ka bedelayso, tusinaysa markaan inuu yahay nin aad iyo aad sacaado ugu jiro, mashaakilka oo dhan eena uusan iska xalli karo, dadka ugu qiimo badan inuu yahay markuu jaadka cunaa. Sidaasuu isku arkaa, sida aan sheegi doono. Nebiga wuxuu ku yidhi kamaa fi sunan Abi Daawuud: nahaa rasuulu llahi sal allau alيh wasalam can kuli muskirin wa mufatirin. Wixii maandooriyo iyo wixii jirka qofka bini aadamka wahsi iyo habacsi ku keeno, nebiga waa xarimay buu yiri. Qofka oo jaadka cuno waa kala daadsan yahay xibnihiisa iyo waad arkaysaa markuu jaadka cuno iyo markuu asiga raadinayaba si unbuu u suuxsan yahay, mufatir baa la yidhahdaa. Taas waxay hordhac u tahay maandoorinimadii oo dhabteedii la helay bay hor u dhac tahay. Marka nebiga labadaba waa reebay, midka muskirka oo maanka si toos u dooriyo iyo midka mufatirka ahoo jirka ku keena habacsanaansho iyo maxaan ku idhaahdaa daal dheeraad ah iyo kala daadsanaan. Waxa jirka u keena mufatir baa lagu magacaabaa. Nebiga alayh salatu salaam waa xarimay. Midda kale in jaadka xaaraam yahay lagu fahmayo, israaf baa ku jira. Israaf waxa weeyaan wixii xadkooda laga bixiyo. Ilaahay wuxuu iri: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Waxa xalaalka ah keligood xataa haddii xadkooda laga bixiyo xaaraan bay isu bedelayaan. Yacni raashin baad cunaysaa, wax baad cabaysaa, waxaa la rabaa xad bay leeyihiin. Marka jaadka waxaa lagu yaqaanaa sidii israafka lagu yaqiino tajaawuz alxaddi fii sarfi almaali, maalka waxa lagu bixiya meesha u weyn inuu yahay ayaa laga fahmaya. Sidaa daraaddeeda Imaamu Nawawi markuu sharxay nahaa rasuulu llahi sal allau alيh wasalam can qiila wa qaala wa can idaacati almaal, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu naga reebay inaan maanta dhan waxaa la yidhi aan ku mashquulno iyo xoolihii in la dayaca. Markaasuu Nawawi wuxuu iri: idaacatu almaali waxa waaye sarfuhu fii gayri wujuuhihi sharciya, maalkii meelan Ilaahay uusan idminoo sharci ahayn oo lagu bixiyo, wa tacriiduhu litalaf, iyo maalkii in la baabi'iyo oo loo bandhigo. Marka waxaanu ognahay annaga in israaf jaadka uu ku jiro. Hal qof jaad wuxuu ku cunaa Qoys dhan ama usra dhan wax raashiin ama masruuf ugu filan inuu ku cunaa waa wadan ognahay. Marka taasaa ugu filan oo 10 qofood in ku filnaa jirta inuu hal qof keligeed isku bixiyo waa israaf weeyaan. Intaa la ogaado horta way fiican tahay. Dayib, waxaa sii dheeraad eh maanta duruufta aan ku jirna bal u fiirso. Soomaalida dowlad aan 16 sana aan soo lahaa jirin, burbur badan oo yimiday, usartii ama qoysaskii oo dhan oo wada baaba'ay, intoodii dhan waxay tusinaysaa in qofkii duruuf adag ay ummadda marayso. Marka ninna inuu calayn ku gato boqolaal kun, usarna ay qalbigoodii waxay ku ceshatay ayna heli karin caawa ay ku barido, haddii islaamnimadii baaba meel looga dhacayaa sideedaba. Marka taa iyadoo lagu xisaabtamay yaa waxaa sii dheeraad eh ninka jaadka cuno wuxuu walaala noqonaa shaytaan uu walaala noqonay. Maxaa yeeley maadaama uu jaadka israaf uu yahay, xadgudub uu yahay, xadgudubna waxaa keeno shaydaankaa sabab. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiini baa Ilaahay yiri. Dadka mubadiriinta oo xoolahooda meeshaan ku habboon ku bixiyo waa dad shaydaanka la walaal ah. Aayad qur'aan waay oo suurat lisraa ku jirto, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Dadka mubadiriinta oo xoolaha baabi'iyo meesha habboon aanan ku bixinin, kaanuu waxay ay ahaayeen ikhwaana shayaaiin. Markaa wa kaana ashaytaanu lilinsaani caduwan aw kaana ashaytaanu lilinsaani kafuuran. Shaytaankana waxa weeyaan cadow buu dadka bani aadamka u yahay, wuxuu danaynayaa meel xun inuu ku ridayo u danaynaya. Waxaa sii dheeraad ah jaadka waxaan kuu sheegi doonaa waxay ka mid tahay inuu qofka bani aadamka caafimaadkiisa iyo noloshiisa as khatar ku yahay. Haddii aakhirkeeda uu gaarsiinaya inuu qofkiiba dilo, haddii wax kalaba aan loo haynin, taas keli a ugu filan inuu xaaraam noqdo. Annagu waxaanu ognahay dadka jaadka cuna, bal fiiriya, inuu mindhicranka ku angego oo la qalo, in dhiikar intuu ku kiciyo wadnaha dhan istaajiyo, inuu ilkaha ka jijibiyo, inuu raganimadii ka baabiyo, waxyaalo badan kuu sheegi doono markaan imaaday uu gooni u leeyahay, la wada og yahay, dadka cunana ay og yihiin. Intaas haddii uu yahay, waxay noqonaysaa jaadka ninka cunaya nin ku shaqaynaya naftiisa inuu dilo ama wax dilid aan waxba dhaamin oo qof aan waxba qabsan karin inuu gaarsiiyo. Saas hadday noqotane waxay noqonaysaa xaaraam. Ilaahay baa naga nahiyo, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, yani nafaftiina ha ku ridina tahluka oo naftaada sabab ha uu noqonin in cuduryaalo iyo dhibyaalo aad ku soo jiidid, sabab ha u noqonin. Yaa Ilaahay subxaanah wa tacaala uu leey waa naga reebay, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu leeyahay naftiina ha dilina, maxaa yeele nafta adiga melid, Ilaaha iskale, waa laguu dhiibtay, adiga ammaanay kugu tahay. Ma aha qofka bani aadamka inuu dhihi karo anigaa isxukuma, haddaan raba sunan isa siina waa isdilaa, ma dhihi karaysa. Ninka naftiisa dila, nebigu wuxuu sheegay qiyaamana naarta inta la geliyo yaa naftiisa siduu ku dilay suuradeediibuu naarta dhexdeeda ku samaynaya. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay naftiina ha dilina, Ilaahay kii idiin naxariistay waa asaa nafta kugu abuurtay, sad ku badbaadi lahayd yaa waajib kugu ah. Haddaad maanta jiratid, waxa jirada kuu keena aad iska ilaalisid, wixii aad ugu bixi lahayd oo daawo aad isticmaashid, naftaadii taas waajib bay ku tahay. Marka inaan annaga intaas aan fiiri wayno oo aan nidhaahdo waxa weeyaan anigaa naftayda u xor ah, muslimnimadii ay ka soo horma ay ka hor imaanaysaa, aayaadkii qur'aankana way diideysaa. Midda kale, nusuustaas markaan kuu sheegay oo meel kasta haddii laga fiiriyo marnaba aan la aqbalaynin, yaa haddana culammada islaamka ah hadda meel kale adiga maba taqaanid, dadkaan dalkan aan joogno Soomaalida aan haddan idhaahdo annaga oo aan ku noolnahay, dadka culammada waaweyn oo muctabariinta ah oo cilmiga iyo camalka isku leh iskuma khilaafsana jaadka inuu muxaram yahay. Markay fiiriyeen dhibta nafta dhibka uu haayo iyo bulshada dhibka uu ku haayo iyo dhaqaalaha lagu bixinayo markii la fiiriyey, markii la barbar dhigay, ninku shakinayo maanta male. Habeen iyo maalin baadna hadalkooda maqashaan, ama muxaadara ha noqoto ama idaacooyin ha noqoto, in jaadka uu yahay shay muxarama, wax khilaaf oo culammadeenna dhex yaalla ma laha. Hay'ati kibaari alculamaa dalka Sacuudiga la yidhaahdo, dadka culammada ugu waaweyn oo ay hay'ada ay leeyihiin, waxay isku itifaaqeen inuu jaadka muxaram yahay oo maandooriyaha ay qayb ka yahay sidii khamrada iyo xashiishka oo kale. Fatwada uu soo saaray Ibnu Baaz raxmatullaahi caleyh, sheykhaas Ibnu Baaz la dhihi jiro oo ahaa Almufti alcaam lilmamlaka wuxuu soo saaray inuu xaaraam yahay. Waxaa haddaan dib kuu celiyo, nin Cabdulqaadir Shaybat Alxamdi la yidhaahdo oo mudaris bilmasjid nabowi ahaay yaa wuxuu ka soo guuriyey Ibnu Xajar Alhaytami kitaab ou leeyahay Taxdiiru Hiqaat min akli alkaftati waalqaat, kitaab la yidhaahdo. Ibnu Xajarka aan naqaano oo kitaabkan oo minhaajka aan noo sharxay oo Tuxfa kitaabkiisa la yidhaahdo yaa wuxuu ka qoray jaadka yuu risaala ka qoray. Markaasuu hadalkiisii wuxuu yidhi: ina jamiica alkhisaali almadmuuma alatii dakaruuha fi alxashiishati mawjuudat fi alqaati maca ziyaadati xusuuli darari fi ma bihi qawaamu asixati wa salaaxu aljasadi min ifsaadi shahwati alghadaa walbaahi wاnnasli wa ziyaadati atahaaluki calayhi almuujibi liitlaafi almaali alkathiiri almuujibi lisarf. Imaamkaas hadalkiisa fiiri, wuxuu ku leeyahay haddaan kuu fasiro, wax allaale wixii sifa xun oo laga heli jiray xashiishadda ku jirtay. Xashiishadda waa midda hadda aan naqaano ilmaha ay suuqa mar ay ku gedi jireen intayna maxaakimta imaanin oo dadka derbijiifka ay cuni jireen. Xashiishadaas sifaadka xun oo laga helay oo dhan dhammaanteed jaadkana waa ku dhex jirtaa buuri. Waxaa jaadka u sii dheeraad eh maca ziyaadati xusuuli darari, dhibka ou asiga dheeraad la yahay oo waa maxay? Fii maa bihi qawaamu sixati wa salaaxu ljasad, sixadii ou la dagaalamaya, noloshii caafimaadka waxay ku taagnaan laheed oo dhan buu darar u keenaya, iyo jasadka wuxuu ku hagaagsanaan lahay oo waa maxay? Min ifsaadi shahwati alghadaa, in raashiinka aadan uusan damcaynin. Ninka jaadka cuna waad aragtay, waxa weeyaan laba qaanta ka xagga cuni kari maayo, liannahu waxa weeyaan jaadkii baa kala dagaal. Imaamkaas bal fiiri, 900 waxa weeyaan 500 oo sana ayaa laga joogaa markuu hadalkaas yidhi. Wuxuu ihi raashiinka uu ka hor imaanaya iyo walbaahi raganimadii oo qofkii lagama helayo hadduu jaadka badsado xataa wuxuu u tari kara raganimadiisa xaaskiisii ma laha. Iyo wanasli, carruurta inuusan dhali karin marka dambe, haddiiba raganimada ay baabaada carruur lama dhali karo. Iyo wa ziyaadati tahaaluka caleyh, iyo in dadkii oo dhan ay ku kor xoomaan oo markii jaadaa soo degi liira ummad o dhan isku timaado, almuujibi liitlaafi maali alkathiiri, maal badanna uu meesha ku baxa, almuujibi lisaraf buu yiri, ee waajibinaya israaf inuu yahay. Marka u fiirso imaamkaas oo Ibnu Xajar ah, tilmaamyaalkaas labada sadaroo yar uu ka yidhi wuu kaaga filan tahay xaqiiqada jirto. Dhibka uu leeyahay waxaa weeyaan qofka raashinka uu ka goya, marka dambe beerka iskugu dhegayo, raganimadii buu la dagaalamayaa, dadkii oo dhan baa xoolahoodii oo dhan ay waxay ku bixinayaan jaad inay sameeyaan. Haddaan intaas iska soo reebna xataa jaadka haddii aan idhaahdo xataa xaaraan cad ma aha, shariicada islaamka waxay qabtaa xaalaal cad iyo xaaraam cad iyo wax u dhexeeyo mushtabahaad la yidhahdo. Nebiga wuxuu ihi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Haddiiba wixiiba aan loo haynin inay bannaan yihiin, waxa weeyaan shubuhaad bay soo gelaysaa. Shubuhaadkaasna ninkii ka dhowrsado diintiisa iyo cirdigiisa you hubsado meel fiican uu ku bixiyey. Marka intaas waxa weeyaan waa ta'siil mas'aladii ee jaadka ahay. Adraarta uu leeyahay baan rabaa inaan wax yar kaaga taabto. Waxaanu ognahay sida walaalkeen oo darsiga horumarinay, shareecada islaamka ah waxay la timiday inay ilaaliso shan waaweyn oo kuliyaad lagu magacaabo, oo sida walaalkeen hore uu sheegay ay ka mid ahayd diintii, naftii, caqligii, maalkii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo cirdigii. Cirdiga waxaa weeyaan qofka inuu sharaftiisa meel ugu dhicin, maalkii oo ugu dambeeyo. Marka u fiirso jaadka markii aan leenahay waa xaaraam, caqligii uu dhibaato weyn u geysanaya, caqligii buu dhibaato weyn u geysanaya, waa maandooriyo. Ilaahay walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaati. Ammaan gooni ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka siiyey, oo wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaq. Waxa lagu karaamayna waxaa ka mid bani aadamka oo dhan caqliga ka mid. Bani aadamka gaal iyo muslim karaamo gooniya buu leeyahay oo bahaa'imtii la mid ma ah. Caqligii Ilaahay kugu karaameey oo bahaa'imka aad kaga soocnayd Markii aad isticmaashid qalab caqligii tagsiinayo, waxay la mid tahay adoo dhehaysid aniga bani aadamnimada inaan ahaada ma doonaya, xayawaanaadka inaan ku darsamaan doonaya, oo khasiisadii ama miisadii aad lahayd ood bahaa'imta aad kaga soocnayd baad la dagaalamaysaa, oo waxaad leedahay waxaan rabaa bahda xayawaanaadka inaan ku biiro aan doonaya. Sidaasay macnaheedii tahay. Marka aanu soo laabta hadalkii horo, shariicada islaamka waxyaalaha ay ilaalinaysa waxaa ka mid e caqligii baa ka mid, oo caqligaas waxa weeyaan waa minxa iyo karaamo Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa la rabaa in loo adeegsado waxa Ilaahaygii ku abuurtay uu kaaga raalli yahay, in loo adeegsada caqliga la doonaya. Haddii caqligii meesha laga bixiyo, waxay noqonaysaa sidaan kuu sheegay inay bahaa'imta oo kale aad noqotid. Marka waxaanu ognahay caqliga waxa weeyaan jaadka caqligabuu dhiba. Waxaa laysku waafaqay maadda mukhadira inay ku jirto oo maandooris ah. Waa midda dadka oo dhan ka yeeshay inta cuntaan u jeedaahay jaadka inta cunto kuwa wax kasta ka hormariyaan. Waad aragtay ninka markuu jaadka cunayo, haddii uu jaad waayo siduu xaalkiisa noqonayo, siduu u raadinayo, markuu helana siduu u faraxsan yahay. Waxa keentay waa shaygan hadduu nabaad caadi iska yahay, haddii caws iska caadi uu noqon lahaa, waxaad arki lahayd si gooni looguma dhagnaan lahayn. Waxa ka duway waxyaalaha kale waa inaad isweydiisaa. Raashinka aan cunna fiiri, oo baasta leh, oo bariis leh, oo muufa leh, oo galley leh, oo caano leh, oo wax kasta leh, waan wada cunnaa. Haddana mid gooni aan sidaas aan ugu dhegannahay oo aan leenahay maanta haddii la waayo aniga wax ii hagaagaya male ma jirto. Midkan waxa dadka ay ugu dhegan yihiin maxay tahay? Waxaan jeclahay inaad isweydiisa arrintaas ayada. Markaan kuu soo gaabiyo, caalamka diraasaad badanaa laga sameeyey. Caalamka mu'asasaad dawli ah iyo mid maxalli ah waa leeyahay. Kulligood waxa weeyaan waxyaalaha ay ka shaqeeyaan qofka bani aadamka ah waxa uu nafciga leh iyo waxa uu dhibaya wax badan ka qoraan. Marka mu'tamaraadka dawliya iqliimiya waxay isku waafaqeen jaadka inuu ka mid yahay maandooriyaasha inuu ka mid yahay. Mathalan waxaa ka mid yahay almu'tamaru alcarabi lishu'uuni almukhadiraat. Wuxuu sheegay mu'tamar oo waxay leedahay carabta isugu timaado oo gaar u ah wax maandooriyaasha in la daba raaco, waxa soo kordhay iyo wixii jiri jiray iyo mid kasta dhibkeeda intuu la eg yahay. Carabta waxa weeyaan waxay u samaysatay duwal carabiya oo 22 dowlad ah yaa waxay u xil saaratay mu'asasa dhan inay ka shaqayso. Mu'asasadii ayadii markay fiirisay mukhadiraadka ama maandooriyaasha, waxay qeyb ka dhigtay dowladii ay qabatay markii sanadka ahay 1969-kii, waxay soo saartay in uu ka mid yahay jaadka waxyaalaha maanka dooriya oo caqliga qofka bani aadamka dhaawaca geysto yay go'aan ku gaartay. Waa nuqto. Waxaa la mid eh Munadamatu Sixati Alcaalamiya, munadama la yidhaahdaa jirto oo ka shaqayso caalamka dhan sixadiisa waxay tahay iyo waxa dhibka u keenaya. Markay diraasa ku samaysay jaadkii, waxay gaartay sanadka markuu ahay 1983 markuu ahay, munadamadaas oo caalamka dhan sixadiisa raadiso waxay ogaatay inuu jaadka ka mid yahay waxyaalaha maandooriyaasha inuu ka mid yahay ogaatay. Marka fiiri, maxalli ha noqoto, calaa sabiil dawli ha noqoto, way isku waafaqeen. Waxaan la soo koobi karin diraasaadka ay sameeyeen. Markaan isku soo duuduubno, waxa weeyaan inta diraasaad la sameeyey oo ama macaahid ama jaamacaad, mukhtabaraad dawli iyo mid maxalli ah markii la geliyey, layskuma khilaafsano inuu jaadka ka mid yahay waxyaalaha maandooriyaasha oo sida xashiishka iyo horawiinka iyo kookaayiinka iyo inuu khamrada iyo inuu qayb ka yahay. Wax isku khilaafsan horta taa ma laha. Marka caalamkii oo dhan waxa uu soo saara intanka indho laabano, annaga aan idhaahdo waxaasoo dhan ma jirta, taydaa ii jirto, waxay noqonaysaa aniga hawadayda i xukumto, cid aan wax ka maqlaaban, nusuusna wax ka maqli maysid, culuumtii dunyawiga ahayd oo dadkii ay ku takhasuseenna wax ka maqli maayo.
Marka macnaheedu waxay tahay kitaabkayga aniga yani uu qoorta igu jira sidaan rabaan ka yeeshanaya, macnaheedii saasay noqonaysa. Waxaan kugu sii daraya caalamulgarbi hadirtaan Yurubka iyo Maraykanka iyo waxyaalo badan markay diraasaadkii ka sameeyeen waxaa u soo baxday jaadkii inuu ka xun yahay khamrada. Ayaga khamro way cabaan dhulkooda, maca daalika jaadka waxay ka mid dhigeen horowiinka iyo kookaayiinka iyo wax la yidhaahdo mukhadiraadka waaweyn oo khamrada ka weyn bay ka mid dhigeen. Waxaanu ognahay oo aan 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor aan maqalnay Maraykanka inuu 40 shaab oo Soomaali ah inuu intuu ku helay ayagoo jaad cunayaan, ee markaa inta la wada raadiyey inta wilaayaad ay ku noolaayeen oo dhan laga soo aruuriyey, ee 3 sano 2 sano lagu wada xukumay, ee maanta ay xabsi ku wada jiraan baanu ognahay. Marka bal u fiirsa gaaladii oo mukhadiraadkii kale isticmaalaysay yaa waxay u aragtay jaadka haddii lagu sii daayo ummadda wax ka soo hara inaysan jirin. Sidaa daraaddeed baa ay iska diideen. Yaa Soomaalida hadda meel kastoy joogaan waxaa lagu yaqaanaa inay jaadkii la dagaalanto, in ay joojiso, in ninkii lagu helana dembiilo ou noqdo, ciqaab uu mutaysto. Taas yaa lagaga hadlaya. Ayib, waataan horey kugu soo sheegnay nabiga alayh salatu salaam kulu muskirin khamrun wa kulu muskirin xaraam, inuu nabiga alayh salaatu salaam uu yirin horeyaan kugu soo sheegnay. Marka waxa weeyaan inuu jaadka mukhadiraadka ka mid yahay waxaa kugu daliil ah ana alinsaana markuu jaadka qofka cunayo wuxuu u malaynayaa inuu mashaakilka dhammaanteed uu iska xalliyey. Waxaad arkaysaa nin dhibaatooyin badan ay haysato, duruuf ijtimaaci ay haysato, jiran, markuu jaadkii isku uu cuno waxyaalo badan wuxuu dareemayaa inuu wixii dhanay maanta dadka asiga ugu sarreeyo, dadka ugu maal badan yahay, mushkiladiisa oo dhan oo waxaa waye bijarati qalam in yar uu ku dhammaystiri karo, sidaasuu dareemaya. Taasna waxa weeyaan khasaa'ista lagu yaqaano khamrada waay. Dadka khamrada cabi jiray ama cabaya waxaa lagu yaqaana waxay u cabayaan markii khamrada jirkiisa ay gashay madaxa ay ka wareeriso, yaa wuxuu isku arkayaa inuu adduunyada wax ka hor imaan kara inuusan jirin, asiga ugu xoog badan yahay, asiga ugu xoolo badan yahay, asiga ugu madaxsan yahay, ugu sarreeyo, kulli oo dhan gacantiisa inay ugu jiraan isu arkaa. Sidaas baa markii uu bahasha dhammeeyo ee jirkiisa ay ka baxdo, yaa wuxuu dareemayaa meesha hadda uu taagan yahay iyo markuu khamrada cabsanay meesha uu joogay inay wax isku dheeli tirin inaysan ahayn. Tiiba waxay ku kalifaysaa inuu mar labaad khamradii uu raadiyo, ou ku noqdo, ou yidhaahdo sidii aan sacaadadii iyo guul aan u gaaro waa inaan khamradii ku noqda. Nin waxaa laga yaaba dhareerka uu ka daadanayo, asiga in isku kaadinayo, iskana qaawan, yaa wuxuu markaa wuxuu isku arkaa dadka o dhan in ugu sarreeyo. Asiga siduu yahay isuma arko, laakiin maskaxdiisa waxa ku wareeganaya iyo wuxuu asiga yahay baa wax weyn oo kala fog weeyaan. Marka dadkana sidaanay u arkaan, asigana si kaleu isu arkaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga yidhi Cuthmaan bnu Cafaan markii uu intaanan islaamka la soo dejino Nabi Moxamed alayh salatu salaam soo dirin, dadka khamrada iska xarim uu ka mid ahay. Markii la weydiiyey oo khamrada maxaad isaga xarimtay la yidhi, wuxuu idhi aniga ina noqdo subxi nin akhyaar ah oo nabadoon aho ummaddii ka dambeeya ina noqdo, ummaddii ay ka dambaysay ina noqdo subxi, galabtina carruur yaryar ninkay ku qoslayaan ina noqdo ma rabo buuri. Sidaas daraaddeed baa waxa weeyaan qofka markuu shalayna akhyaar buu ahaa, maantana markuu maandoorihii isticmaalo xataa cawradiisa inuusan qarsan karin oo meeluu joogo uusan ka warhaynin baanu ognahay. Dadka jaadka cuno dad badan baa jiro oo markay jaadka ay cunaan xataa way iska baxaan, xataa qaar baa waxay isu arkaan inay jirkooda wax kale uu ku socdo iska cararayaan. Dabcan markuu qofku u barta waa dhici kartaa inuu iska fadhiyo, laakiin waxyaalo badan uu ku hadlayaanu ognahay. Ayib, marka waxaan rabnaa inaan dadka u sheego khamrada khaasiyaad bay leedahay ama calaamooyin lagu garto, Ilaahayna uu noo tilmaamay. Ilahay wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani faاjtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Asoo Ilaahay dadka mu'miniinta la hadlaya layidhi khamrada iyo qamaarka Iyo waxyaalaha carabtii hore ay samaysan jirtay oo ah waxyaalaha ayaga ay isku ogaan jireen oo aan sidii waxay ku ogaadaan khayrka iyo sharta ay ku kala ogaadaan sidii ayaga aaminsanaayeen, kulligeed marka la isku daro, rijsu min camali shaytaan baa Ilaahay uri, waa shay qurun shaydaankana ka dambe. Saas hadday tahay, adinkoo mu'miniin oo Ilaahay ku xiran, idiinma habboona, mana idiin cuntantee. Ilahay wuxuu leey: fajtanibuuhu lacalakum tuflixuuna. Marka waxaad dareemaysaa inuu waxyaalaha maanka dooriyo waa waxa shaydaan laga keenay. Markaas Ilahay intaas kuma dhaafin, wuxuu iri: inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaanka wuxuu doonayaa markuu idinku abaabinayo u idin barayo inaad mukhadiraadka ama maandooriyaasha aad isticmaashaan, wuxuu idinka doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata, inuu cadownimo idinku dhex rido, iyo walbagdaa, inaad isku carootaan, fi alkhamri waalmaysiri, khamrada iyo maysirka oo qamaarka ah, inad daraaddeed in cadawnimo inuu idinsku kiin diro ou caradi idinku dhex fuliyo, you khamrada inuu idiin adeegsano doonaya. Intaas keligeed ma aha, wayasudakum can dikri illaah, Ilaahay dikrigiisana idinka ilaaliyo, wa can isalaati. Ee fahal antum muntahuuna, adinka arrintaas ma dhaafaysiin baa Ilaahay una yidhi. Marka u fiirso jaadkii dadka cunaya horta siday yihiin, dad shaydaan wax ka wata miya mase dad Alla iyo rasuulkiisa wax ka qaata waay? Bal adiga u fiirso dadka jaadka cunay siday yihiin iyo mustawaha ay ka joogaan. Anigu waxaanu ogahay dadka jaadka cuna inay araadil qowm ay yihiin, dadka meesha jooga dadka ugu hooseeya inay yihiin, sumcadna aan mujtamaca ku lahayn, sharafna aan lahayn, wax loo aaminana ayna lahayn inay yihiin baan aaminsanahay. Marka midda kale, khamrada waxaa la yidhi waxay dadka ku samaysaa cadaawnimo iyo isku dir. Ilaahan idinku dhaariye, jaadka imisow bulshadan Soomaaliyeed ou colaad iyo maxaan ku idhaahdaa isku dir goor imisow ka fuliye. Waxaanu ognahay mushkilada mujtamaceenna haysatoo dhan oo xataa dagaalkii ahliga ahay oo sokoye ahay sababtii weyneed oo arrintaas ay u dami waysay in ay ahayd jaad. Aanu ognahay dadka jidadka goyn jiray waxay u goyn jireen oy jidadka isu taagi jireen oo mooryaankeed inay jaad helaan. Ninka dadka dilayo oo moobeelyaasha ama lacagta ka dhacayo, wuxuu u dhacayo biri jaadka wuxuu ku cuni lahay inay tahaanu ognahay. Waxaanu ognahay inay usarta dhan waxay ku kala tegi jireen. Imise dumar, imise guri baa aad duntay, imise guri baa duntay. Sababta ay u duntayna inay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, dadkii oo mas'uuliyiinta ka ahay qoysaskaas markay jaad barteen ay dayacmeen. Taasna waxa weeyaan waa wax la wada og yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sixirka ka sheekaynaya xumaantiisa wuxuu ku yidhi: fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Dadka sixirka dadka baro waxay ka bartaan waxay ku kala geeyaan qofkii iyo xaaskiisi. Marka sixirka uu la mid yahay jaadkii markii jihadaas laga fiiriyo, liannahu labadii isqabtay buu isku dirayaa, aabbe iyo carruurtood buu isku dirayaa, gurigii baa sidaas ku dumaya. Waxaan wada ognahay weeyaan. Marka aabbihii laga yaabay inuu mas'uul usrada u ahay, waxaa laga yaabaa wakhtigiisa dhan wuxuu u qeybsan yahay maruu jaad raadinayo iyo maruu cunnimadiisa u fadhiyo iyo maruu hurdo uu ku dhex jiro. Saddexdaasuu u qaybsamaa ninka jaadka cuno. Waxa weeyaan caawu u fadhiisanayaa 8 saac, 9 saac markuu gaaro jiifanayaa, ilaa 5 saac buu ka soo kacayaa. 5 saac markuu soo kacana xaraaradii jaadku hayso buu hurdada ka soo kacaya. Wuxuu bilaabayaa jaadkiisuu ku heli lahay. Waxaa laga yaabaa inuu tuugsado, inuu been sheega, waxaan hadda aan sheegi doono. Markuu helane haddana guriguu u laabanayaa oo jaadka cunitaankiisa u fadhiisanaya. Marka waxaaba laga yaabaa usradiisii, carruurtiisii, waxbarashadoodii inuusan warba u ahaynin naftiisii. Habeen iyo maalin wuxuu taagan yahay siduu asigaas ku cuni lahay keli ah, siduu ku heli lahay buu taagan yahay.
Intaas keligeed ma ah. Waxaanu ognahay aabbayaal badan, aabbayaal badan yaa waxaa dhacday markii usradii waxay ka rabteen ay ka rabeen ay ka soo bixi waayeen oo ay bilaabeen xaasaskii in ayaga suuqi ay dan bido, ay suuqi aadaan, inay ayaga ay maqaayad kariyaan, inay dhar bannaan ku gadaan, inay raashiin meel ku gadaan, sidii carruurtii ay wax u siiyaan. Sidaa daraaddeed yaa waxaa dhacda inuu aabbihii leeyahay xaaskiiyo kaalintii aabbihii ka soo baxayso inuu ku qasbo inuu yidhaahdo ii keen jaadkina ii soo gad, ou leeyahay carruurta masruufkeeda jaadkaa laga soo goynay. Bal u fiirso, asigii aabba ahay oo laga rabay inuu carruurtii mas'uuliyaddooda qaaday inuu ka caajisay ou ka gaabiyey, yaa xaaskii oo labadii mas'uuliya isku saaran tahay, tii guriga iyo tii shaqadaba, yaa haddana wuxuu leeyahay aniga waxaad ii samaysaa jaadkaygana adaan kaa aqaana. Hadday keeni waysana caawo inuu dagaal ku furo ee uu garaaco ee xoog intuu wax ugu qaato yaanu ognahay inay dhacdo. Marka waxaas qof muslin eh oo damiir lama dhihi karaa jaad waa bannaan yahay. Qofkii muslimka ahay oo aabbihii ahay mas'uuliyad inuu qaado o dhan buu daaqaday uu ka baxay. Waxa daaqada ka bixina oo shakhsiyadiisii meel weyn ugu dhacdayna waa jaadkii. Inuu carruurtiisii u garaabi waayo waxay ay u baahan yihiin, waxa weeyaan waxa daaqada ka bixi waa jaadki. Inuu xaaskiisii oo dowrkii asiga ou lahay ka soo baxayso inuu u garaabi waayo uu yidhaahdo haddana jaadkii ii gad uu yidhaahdo, waxa ku kalifay waa jaadki. Marka waxaas oo dhan markii aan isu soo barbar dhigno, qof muslimna ma dhihi karo jaadkii waa ii bannaan yahay, wax oo xaaraam ee ma laha. Intaas oo dhan indhaha inuu ka laabto. Ayb, aniga waxaan idhaahdaa sidaydaba, haddii uusan jaadka heli kari lahayn ninka jaadka cunay, hadduu wax kala waayo carruurtiisa cid ka gadata hadduu heli kari lahay, inuu carruurtiisa gato jaadna lacagteeda ku soo gadan lahay. Aniga taas waa huba, liannahu saas waxaanu leeyahay daliil baan ku ahay. Daliilkaas waxay tahay dad badan baa jiro oo la wada yaqaano jaaday cunaan. Waxaa laga yaabaa xalay in carruurtiisa aan dab loo shidin, saaki ayagoo aan waxba ayna haysanin intuu ka soo dhaqaaqo ou dadkii asiga macaariftiisii iyo aqaaribtiisii inuu soo maro u yidhahdo ilmihii dabka iga dansan ee halaygugu dabka halaygugu shido, ee 20,000 kunoo la soo siiyo intuu baxo ou jaad ku gato, ee gurigii maahana meel kale intuu la fadhiisto uu jaadkiisa cuno, carruurtiisii oo xaalka uu ku ogayne uusan waxba xataa damqasho ayna ku qabanin. Ninkaas carruurtiisoo sidaa u baahan wuxuu soo helay magaceeda uu ku soo qaaday jaad ka cunay, hadduu nin ka gata heli kari lahayna waa iska gadan lahay. Aniga taasaan aaminsanahay. Ayib, ninka jaadka cuno waxyaalaha aan qofka u baahnayn waxa weeyaan sumcada qofka bani aadamka ah muru'a buu leeyahay. Muru'adaas waxaa lagu ilaaliyaa waxa weeyaan inaad qof yani rasaano lahoo degan, qof runta ku dadaalo, qof sharaf leh inaad ahaatid. Nin jaad cuno sharafna ilaashan maayo, sumcad iyo karaamana ma laha. Liannahu waxa weeyaan jaadki inuu helo waxay danti ku qasbaysaa inuu maanta been badan uu sheego maalin kasta duruuf aan jirin. Qaar baa xataa waxay leeyihiin xaaskii baa isbitaal iga yaallo, dhiigaa lagu shubow hayaa, maalin kale duruuf kaleu keenaa, maalin kale mid kaleu keenayaa, ilaa beentii o dhan ay ka dhammaato dadkii ay ku bartaan marka dambe. Xataa maalinka dambe hadduu run sheegaa xataa cid ka maqlaysa aysan jirin. Marka u fiirso, yani qofki inuu saas isu dayaco. Ilaahay qofuu karaamiyey, walaqad karamnaa bani aadama, dadka sharaftalo karaamada lagu soo daray inuu ilaa heerkaas isgaarsiiyo waxa ku kalifa waa jaadkii weeyaan. Bal anigu waxaanu ognahay dad badana waxay kuu sheegayaan fulaan jaaduu cunaa, raggii asiga ama qaraabadiisa ama asdiqadiisa dantii waxay ku kaliftay in xaaskiisa loo masruufay ilmihiisi, maadaama ay qaraabo ka dhexayso. Dantii waxay kaliftay in xataa uusan astaahilin ilmihiisii masruufkii loo qoray oo cid kale oo muslimiin ay u qortay in asiga loogu dhiibi karin, oo haddii loogu dhiibay ilmihii uusan ugeynaynin asiga uu jaadka cunay, ee in xaaskii loo geey ama iyada loo yeera ay noqonaysa. Bal u fiirso, Yacni intaa lama dhihi karaa qof bani aadan ayaa waxaasaa bannaan, maa la dhihi karaa qof darajo gaaray inuu caruurtiisa haqabtiro ee masruufkooda ou keenay laga waayey, inuu haddana ummad kale waxay ugu deeqday inuu asiga jallaafo u rito. Xataa waxaa la arkay markii xataa xaaskii asiga laga ilaaliyey ee xaasaskii loo dhiibay, inay ragga qaar kamida intay xaasaskii intay aadaan ay leeyihiin masruufkii fulaan waa kuu soo dhiibay, wax iga sii, haddii kale uu dagaal iyo dil ku bilaabo. Marka waxa weeyaan jaad waa suuradaasuu leeyahay. Marka waxay ka mid tahay waxaas sifaadka khamrada lagu yaqaana ayay ka mid tahay. Dayib, waxyaalaha lagu yaqaana waxaa ka mid, Ilaahay wuxuu yidhi markii khamrada uu ka hadlayay, wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati. Khamrada waxaa lagu yaqaanaa salaaday dadka ay ka mashquulisaa, Ilaahay dikrigiisana waa ka mashquulisaa. Annaga waxaanu ognahay ninka jaad cuno ma nin salaad ku dadaalaa, ma nin cibaado Ilaahay ay ku hayso murug ku haysa miya? Mase waxaanu ognahay jaadka markuu cunay salaada subxeed aadaanka hore markii la gaaro hurdo bilaabaya, qaamuuska uguma jirta salaada subxeed. Haddii uu fadhiistana mathalan 5 saac oo kale haddii uu fadhiistane, duhur iyo casr waxa weeyaan in la aado waaba xaaraam agtooda ayaga. Waxaa lagu leeyahay marqaanka yaad meel ugu dhacaysa haddii lakala gooyo, waxa inay xiriiraana la rabaa. Marka salaadii waxaa ka horayso in meel layska dhigo. Walidaalika dad badan oo macalimiin oo Yemenka soo shaqeeya waxay noo sheegeen dadka Yemeniyiinta maadaama jaad ay cunaan oo annagoo kale ay lamid yihiin, jadka midkooda jaadka cuno waxaa lagu yaqaanaa inay duhurka iyo casirka hal mara isla dukanayaan, maqribkii iyo cashahana hal maraa la isla dukanaa oo salaad waktigeeda la dukanaa ma laha. Oo waxaa lagu leeyahay marqaankiia la ilaalina oo jaadki ah, salaadii Ilaahay oo in waktigeeda laga soo qaado aan banaanay ilaa safar in la yahay mooye, yaa nin gurigiisa joogo iyo duhurkii camdi ugu tegaya. Waxa weeyaan waa wax oo aan islaamka laga ogolayn. Qofkii dil in la dilo uu ku mutaysanayo ama gaalnimo uu ku gaaray, sida culammada ay iskugu khilaafeen labadaas midkood. Ayib, marka intaas oo dhan waxa weeyaan qofkii muslimka ahay inuu naftiisa uu raalli ku noqdo wax aad u fool xun weeyaan. Marka dikri Ilaahay iyo Alla kacabsi maba jiraanba. Waxaanu ognahay markii jaadka uu nagu soo bilaaban jiray, haddeertaa nin kasta iska cunaa lama rabe eh, waxaa la dhihi jiray jaad haddaanba loo hayninba, maxaan ku raha, tarmuus shaaha iyo intaasoo faanta ama Coca Cola ah iyo intaasoo maraq iyo caano ah iyo gabar gaduudan inay ku hor fadhiso, intaasaa loo aqooni jiray jaadka markii loo fadhiisanayo. Waxaa lagu leey jaadka markii in la karaameeya la rabo intaasaa lagu karaameynaya, raashinkaasoo dhan waa in la keeno, qof macsi ana waa inay meeshii joogta, ciyaadan billaah. Yacni dad muslimiina inay sidaas wasiilo ka dhigtaan, taas daliil waxay u tahay in sifaadkii khamrada ay lahayd inuu leeyahay oo macsi Ilaahay buu kugu jiidaya. Marka ma habboono qofkii inuu maanta yidhaahdo aniga jaad cunitaankiisaa ii bannaan, sidaasaan cunaa, inuu yidhahdo ma bannaan. Waxaa ka sii badan adraarta jirka uu leeyahay. Waxaanu ognahay ninka jaad hadduu cuno 10 sana, hadduu jaad cuno ilkii intay madoobaadaan iyo haddana iska wada baxayaan. Nin baa waxaan weydiiyaan idhi ilkahan saankaa yeelay, gowsihii baa dhacay, ilkihii baa dhacay, markaasuu jaadkii halaysoo shiido uu leeyahay. Bal dulmigaas iyo macsida bal eeg. Markaasuu wuxuu idhi, waxaan ku idhi calayntan la cunasay ilkaha ku jijibisaa. Markaasuu idhi waxaadan garanaynin ceel haddii biyo laga shubayo xerigan waa sahlan yahay oo waa wax yaroo laga sameeyey, macnaha geeda laga sameeyey, laakiin dhagaxaas lagu riixaa, lagu jiidaa, lagu jiidaa, marka dambe xerigii dhagaxi waa saameynay. Haddii xereg yar dhagax uu saameeyey, ilkaha jaad muxuu u saameey weynaa war, leanno 24 saac yaa bahalkii yaa lagu raamsanaya, yaa ilkihii laga shaqaysiinaya. Ilaahay markuu subxaana wa tacaala anaga raashinna siiyo 20 daqiiqa ninka ugu badanaa raashin dul fadhiya, inta kale ilkihii waxa weeyaan waa bannaankay joogaan. Laakiin haddii 24 saac ha shaqeeyaan haddii la yidhahdo, macnaheedii waxa weeyaan say ku noolaanayaan, cumrigooda waa degdegaya. Waxaanu ognahay jaadka dadka cuno jirmigooda inuu daciifayo, karaanti ma socon karaan, awood male, wax ma qaadi karaan. Sidaan hore u sheegnayna xataa sida laysku waafaqay raganimadii xataa inay wax weyn u dhimayso, qaar badan ay kale dumarkoodii iyo ayaga isku mid noqonayaan. Wax la wada og yahay waa ayagiyaa kuwa ictiraafaya dadkii jaadka cunay. Marka waxaas haddii uu leeyahay, hadda atibada waxay sheegeen inuu qalbiga ama wadnaha dhib weyn uu ku hayo oo dhiigkarka asiga uu keeno.
Haddaan laga joojininne oo qofkii isla markiiba ay ku dhacayso, macnaha in jirkii dhan inuu qalalo in ku dhacayso. Waxaanu ognahay qof dhan oo Ilaahay subxaanah wa tacaala mujtamaca inuu wax ka qabto loogu talagalay inuu culays noqdo, kallun calaa mawlaahu qoladii la dhihi jiray oo kale inuu noqdo, oo un dad kale uu dul saaran yahay, asiga in wax lagu taramaayna waxba aan tarayn inuu yahay. Wuxuu leeyahay dhibaatooyin oo mujtamac ayuu leeyahay aan horey u soo sheegnay. Qof oo jaad cuno inuu shariko taga shaqana kama wadan karo, liannahu si toos uma imaan karo. Dukaan inuu furtane u socon maayo, liannahu dukaanka wuxuu rabaa inuu habeen maalin loo fadhiisto, asigana jaad buu u fadhinayaa. Maanta wuxuu gadana jaad unbuu ku cunayaa. Marka wax soo kordhaya ma laha. Dadkii jaad cuni jiray oo dhan suuqa way ka baxeen, waanu wada ognahay iga dhan. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran aanu ognahay ummadda islaamka dhaqaalaheedoo dhan jaadka waa baabi'iya. Bal waxaad ila dhegaysataan maanta Soomaaliya Raas Casayr iyo Raas Kaboni markii inta u dhexaysa lacagta ka baxayso marka laysku daro $1 milyan waa la eg tahay. Dhul sidaan dal saan u burbursan, marka maalin kasta $1 milyan oo kaash laga qaado ee waxa loogu soo bedelaana caws iyo caleen ay tahay, ummaddaasay dhaqaalaheedu soo kabmi karaa? Wax ii sheegi kara ma jiraan. Waa jawaab oo aan laga jawaabi karin. Waxaa sii foolxumo ah adigoo muslin ah oo ummaddaada inaad wax ugu qabata la rabay inaad $1 milyan dad cadowgaada ah sida Kenya ama Etoobiya inaan kaash u siino, ayagana caws ay noo soo jaraan. Wax oo annaga na qabtana ma ah, mana noo qalantaba, bani aadamnimaday hoos nooga ridaysa. Marka yacni intaasoo dhan markaan fiirina, haddaan waxba aan ka qaban wayno oo aan idhaahda jaadka waa sii bannaan yahay, waxaan u moodaynaa haddii aanan isdaba qabanin inan meel xun aan ka dhacaynaan u malaynayna. Walidaalika waxaan jeclahay, waxaan u dardaarmi lahay dadka walaalhay ah inay fursadan ka faa'iidaystaan. Maxaakimta maadaama ay joojisay in la yidhaahdo tan naftayda aniga laygu kaalmeeyey, walaalahayga khayr Allaha siiyo, anna aan Ilaahay aan u tawba keeno, aanan dhihin maxaa muddo loogu qaban waay sidii dhaqaalihii aanu soo aruursanno. War wax xaaraam laga shaqeeyey in la soo aruuriya macnama leh. Ninkii dhaqaalo ka aruursaday jaad inuu iska bixiyo ka dhex baxayaa waajib ku ah. Marka in fursa lagu siiyo maba aha, macsidii oo lagu makaniyay noqonaysaa. Marka waxaan jeclahay in arrintaas aad loo fiiriyo. Haddana waxaanu dhaafayaa abwaanka Abshir Bacadle oo ah nin adiib islaami ah, iyadoo aan arrinta jaadka dad badan ayna ku baraarugneen you tix gabay intuu ka tiriibu aad iyo aad ummadda ku baraarujiyey, intii caaqilan ay wax ku garan karto. Bal ayasigana aan u dhaafo meeshaas.
Indha qoriya iyo dhidid qurmuun qaado waadigaale, qadirada subixii ku qaban qaado waadigaale, xubna qaadi waa sida qof qalan qaado waadigaale, ubays laga wahsada iyo qurmuun qaado waadigaale, jirkoo qaasha nadarkoo qayiran qaado waadigaale, jirkoo qaasha nadar jirkoo qaasha dhimirkoo qalqala qaado waadigaale, qurux doorsantiya khalad iyo been qaado waadigaale, qarba boosh ilkiya gowsa qodan qaado waadigaale, afqa shuushahoon cadaygu qaban qaado waadigaale, afqalalay bushimo qolof dhacsaday qaado waadigaale, islaa qabweyni aan sii qodnayn qaado waadigaale, faqiir qani ismoodoo qayila qaado waadigaale, qandiga fuqurka iyo quus rageed qaado waadigaale, qoryo raamsa quudkana yare qaado waadigaale, qoryo raamsa quudkana yare qaado waadigaale, gabar qurux u dhalatoo qayiran qaado waadigaale, dad qamaama qayliyo dagaal qaado waadigaale, tafaqaawan dumar wada khariban qaado waadigaale, cimri kuu qoraa qaybka lumi qaado waadigaale, qofka aadmigoo qiima dhaca qaado waadigaale, qurbaha joog adoon howlka qaban qaado waadigaale, xaflad aan dareenkeed la qabin qaado waadigaale, waxaad shalayta qabato qabyaa qaado waadigaale, qaadicu salaadnimo asala qaado waadigaale, Qabyaalad iyo iimaan la'aan qaado waadigaale. Qabsimadu inay kala xirmaan qaado waadigaale. Qabsimadu inay kala xirmaan qaado waadigaale. Qasban qayb daroogada ka mida qaado waadigaale. Hanti qaran qanaafiir ugee qaado waadigaale. Qaamuuskacay waxaa ku qoran qaado waadigaale. Qiso yaablahoy qarinayaan qaado waadigaale. Afku wuxuuyan ii qaban karayn qaado waadigaale. Qandaraaska qaba baalxumada qaado waadigaale. Qarnigan khasaaraha u badan qaado waadigaale. Qarnigan khasaaraha u badan qaado waadigaale. Qafladan dareenkeed la qabin qaado waadigaale. Nolol qiyaaliyahe qiima daran qaado waadigaale. Qacna maahe qaybuna imaqan qaado waadigaale. Qacna maahe qaybuna imaqan qaado waadigaale. Hadal qararaclaahoo qadiman qaado waadigaale. Iska quusashada laysqadimo qaado waadigaale. Rag bay qaaday qarash kama bixine qaado waadigaale. Kabar qolofa iyo qurunagyaal qaado waadigaale. Qaangaara qayrkood ka haray qaado waadigaale. Haqa saalin laama qoonsadee qaado waadigaale. Ku qaraaba xalay waa qadeen qaado waadigaale. Ku qaraaba xalay waa qadeen qaado waadigaale. Qada isiiya meel kale ku qoran qaado waadigaale. Qaatilu nafsihi qiima daran qaado waadigaale. Qaatilu nafsihi qiima daran, qaatilu nafsihi meel qabiran qaado waadigaale. Qowlalada cagaarkaa qubtana qaaro waadigaale. Qallad iyo inkaar, qallad iyo inkaar qurun yahu qaado waadigaale. Qafilkagu go'oon furuhu qaban qaado waadigaale. Qufulkagu go'oon furuhu qaban qaado waadigaale. Qufulkagu go'oon furuhu qaban qaado waadigaale. Hadba qaaba qowseyn kirkira qaado waadigaale. Qabiltu jaanku aadmiga ku qabo qaado waadiga. Ilqalloocan daankoo qombora qaado waadigaale. Ilqalloocan daankoo qombora qaado waadigaale. Qumaanahooda qoorta ugu jira qaado waadigaale. Sidii qamarji waxuquu darree qaado waadigaale. Qorya feeno, qorya feeno aan laga qajilin qaado waadigaale. Qoryaad ruugtay dumarkuu qabsada qaadow adigaale. Mar ii qaada aan qaadacee qaadow adigaale. Khatar iyo qabyaalad iyo hoo qaadow adigaale. Boqolkaa qisoo wada qubxiya qaadow adigaale. Ilaahay hanaaga kaa qabtee qayba heera weynle. Ilaahay hanaaga kaa qabtee qayba heera weyn.
Wuxuu ahaa abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle, waxaana ka horreeyey barnaamijkii gaarka ahaa oo noo soo diyaariyey halkana ka soo jeediyey. Mahad aan la soo goobi karin Allah ka gaarsiiyey Doctor Sheekh Cumar Imaam Abuubakar. Halkaas aynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oon kaga hadlaynay qaadka. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Moosaaqaad ka roon qaraya moosaaqaad ka roon ka qaalyaaro ka quud macaan qiyamana leysku qabsama. Qaraya moosaaqaad ka roon ka qaalyaaro ka quud macaan qiyamana leysku qabsama. Caanohoodiyow carruurta caanohoodiyow cagaarku soo gatow cuna. Carruurta caanohoodiyow cagaarku soo gatow cuna. Carruurta caanohoodiyow.